Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. War deg deg oo hadda Muqdisho iga soo gaariyey ayaa waxay sheegayaan sifadii a ku taqaanay maaragtay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, sifadaasoo ahayd in suuqii bacadlihii bakaa suuqii bacadlihii dowladdii Siyaad Barre markay gubtay ay haddana ciidan ku wareejisay oo dadkii hantida lahaa inay badbaadsadaan loo diiday. Sideetameeyadii wixii dhacay mar labaad weli waxaa ku jira dadka Hawiye iyo Raxanweyn. Hantidaas dadka iskale waxaa u badan Raxanweyn iyo Hawiye. Canshuurtii waa laga qaaday Bakaaraha, kadibna dabaa lagu qabtay. Wixii gubta ayakaa iskale, wixii soo harana waa laga rabaa. Waxa meesha ku baaba'aya waa Hawiye, waa masaakiintii canshuurta laga qaaday. Cid kale lama canshuuro. Adduunka canshuur bixiyaha ugu naxariista daran oo ugu qiimaha daran waa Hawiye iyo Raxanweyn. Dadka reer Baydhabo waaba nool yihiin, waa banaanbaxayaanba, waaba soo jeedaan. Laakiin dadka reer Muqdisho xataa waa banaanbixi la'yihiin. Waxaa loo soo dhigtay maanta wixii intaas ka dambeeyey. Soomaaliya baddeedii toonaheedii China laga iibiyey, dekadii Berbera Isaaqa qaatay, dekadii Boosaaso Bajartayna qaatay, dekadii kale xagga waa la qaatay, dhulkii waa la qaybsaday, hantidii dowladda waa la iibsaday. Intii yareed if iyo aakhira iyo oo canshuur laga qaato, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay African Village oo canshuur laga qaatay, iyo intaas dadkii deganaa iyo dad masaakiina oo Raxweyne meelaha degan, intaas intii deganeed in mar labaad maadaama dowladda canshuurtii iyo lacagihii adduunka laga helay maadaama la waayey, kuwan aan dhiigga ka miirno, kuwaanaa jilicsana aan keliyaha kala baxno, kuwaanaa jilicsana aan beerka kala baxno. Sidaa awgeed ciidanka militariga ee Hawiye ee Shabeellada Dhexe ee Shabeellada Hoose daadsan, war dadkiinnii waa u dhammaatay, war dadkiinnii waa la dhacay, war dadkiinnii waa la laayey, war Bakaaro waa la gubay, war canshuurtii waa laga qaatay, war kii canshuurtii alaabtii canshuurtii laga qaatay inuu badbaadsado u socdayna waddadayaa laga xirtay, waddadayaa laga xirtay. Ciidan baa lagu gooyey wixiisoo gubana isagoo ujeeda, sidii uu Siyaad Barre sameeyey bacadlihii Muqdisho ee hore ee Soomaaliya. Sidaa awgeed walaalayaal, dhibka Raxan Weyn iyo Hawiye haysta wuxuu la mid yahay dhibka Rohingya lagu hayay Burma. Burma marka iyada waaba la gartayba, waaba dad laga badan yahay, laakiin kuwaan lagama badna oo lagama xoog badna oo lagama ciidan badna. Caqligaa Ilaahay tiri, fahamkaa Ilaahay tiri. Sidaa awgeed waxaan la hadlayaa ciidanka militariga oo ilaa baraa wadaadsan. War dadkii Muqdisho uga tagteen hooyooyinkiinnii, war dadka Muqdisho uga tagteen walaalihiinnii, war gabdhihiinnii iyo gabdhihii idinla dhashay iyo wiilashii idinla dhashay, odayaalka idinla dhashay oo Muqdisho joogay, Beyle maxaa ka galay Boorame? Boorame dhulkii dowladda maalin dhoweed waa ogeedeen Berbere markii laga hadlay, nimankii jooga waa soo bannaan baxeen, waxay dhaheen annaka SNM aana la yidhahdaa, Booramana lagama hadli karo, Berberana lagama hadli karo, Muuse Bixana lagama hadli karo, annakaa Siyaad Barre ka xoraysanay. Dhulkii dowladda ee Hargeysa ku yaallay, dhulkii dowladda Muqdisho ku yaallay waa isla ekaa, dhulkii dowladda gobollada ku yaallay waa isla ekaayeen. Meel dowladda bangi iyo dowlad iyo xere iyo ciidan aysan ka dhisin ma jirin. Waa meesha keliya oo xataa canshuurta laga qaato. Ninka miskiinka ee Hawiye ee petrol stationka 50,000 macnaha geliyey, 2 milyan oo dollar geliyey, ninkaasoo ma waddanka u dhiso horumar iyo canshuurna laga qaado. Hal arrin baa idiin sheegaya reer Muqdisho. Aniga waxaan joogaa Finland. Finland dadka jooga goofafay leeyihiin, goofaf. Bal u fiirso, Hawiye goofaa lagu caayaa. Finland dadka jooga goofafay leeyihiin. Goof weliba intuu la egyahay, goof ilo ku wareertay ah, goofka anaa iskale kuley ninkaan waa nin Yurubiyaana. Geedaha ka baxa, geedahaas alwaaxa laga dhigaa, geedahaas alwaaxda waxaa loo iibiyaa qoyskooda. 100 sano, 200 sano ay leeyihiin goofkaas. Islaan hadda aan aqaano waxay tiri $20,000 ii soo socota bishaan. Oo maxay kaaga soo socotaa? Geedihiyaa la jaray, dowladdaa jartay, Canshuur yaray ka goosatay, lacagteena naloo soo wadaa. Oo madaa iskale? Haa, waa goofkaygii tan annaka iskale. Hawiye goofka waa lagu cayaa, laakiin Yurubiyanka goof leh. Waxaa la yidhaahdaa ninka dhul kale waa ninka ugu taajirsan. Dhulka uu leeyahay intuu la egyahay 3 kilomitr, 4 kilomitr oo isku weeray leeyihiin. Waa hal qoys oo hal aabba dhalay. Waa Norway, waa Finland, waa Sweden, meel kastay ku taallaa. Cidda goofka aan loo ogolayn oo deganaanshaha aan loo ogolayn oo maamul goboleedka aan loo ogolayn oo nolosha aan loo ogolayn oo dhaqaalaha aan loo ogolayn oo horumarinta aan loo ogolayn. Halkan Yurub haddaad maal gashatid dhul, dowladda canshuuray kaa qaadanaysa, waxba kuma diidayso. Sidaa awgeed walaal, adiga askariga Hawiyaha, dadkaagii maxaad uga tagtay? Maxaa Baraawa ka haysaa? Maxaad ka haysaa Baledogle? Maxaad ka haysaa haddii Ilaahay ku roon yahay duurkan maaragtay Cadale iyo maxaa ka haysaa? Ma usoo noqotay dadkaagii? Waa cadow waa helay. Dad baa hoteella u jiifa Farmaajo ku hayb ah, dad baa hoteella u jiifo gubidooda ka shaqaynaya, dad baa hoteella u jiifo barakicintooda ka shaqaynaya, dad baa hoteella u jiifo xisaabsanaya siday wax uga qaadi lahayeen, dad baa hoteella u jiifo barakicintooda, dad baa hoteella u jiifa dhibaatooyintooda, dad baa hoteella u jiifa. Adigana waxaad waardiye uga jirtaa Shabaab iyo duur aad ka difaacaysaa. Dowladda Al-Shabaabka ka difaacaysid hooyada ay dhacaysaa, dowladda Al-Shabaabka ka difaacaysid walaasha ay barakicinaysaa, dowladda Al-Shabaab ka difaacaysid odagaagii ayay barakicinaysaa, dowladda Al-Shabaab ka difaacaysid bakaare ayay gubaysaa, dowladda Al-Shabaab ka difaacaysid dadkaagii intii hartay oo marasta ahayd biramageydadii ayay rabaan inay kabaha kala baxaan oo dhibaateeyaan. Dadka Soomaaliya ku nool dadka ugu liita Hawiye waayo. Xataa Digil iyo Mirifaana dhaama, xataa Raxan Weyn Baydhabo way bannaan baxayaan ayagoo maanta masubaru gubaya oo dagaalamaya oo noloma imaan kara leh oo isku tiirsana arkaysa. Dadka dhintay oo hoogay oo dhan kasta u baaba'ay, si kasta loo isticmaalay, si kasta loo kasbeeyey, si kasta loo ogaaday, si kasta maaragtay gacanta loo geliyey, qiimaha aan lahayn jaal Hawiye waayo. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye ha la kala saaro. Abgaal suu isku difaaci lahaa isku difaaco haddii Hawiye la waayey. Mursada suu isku difaacana isku difaaco haddii Hawiye la waayey. Ayakaa yaqaan si isku difaaci lahaayeen. Habargidir si isku difaaci karta isku difaacdo. Waxaan la hadlayaa dadka Habargidir aan la hadlayaa, ciidanka Habargidir ee Shabeellooyinka Hoose jooga. War Shabeellada Hoose maxaa Shabaab ugu dhimanaysaa? Dadkaagiyaa Shabaab haystaa. Sakariye Mariixaan oo Shabaab ayaa dadkaagii haysta. Cadow cadow dhalaya dadkaagii haysto, Muqdisho maaragtay ku haysta. Dadkaagiyaa la gubayaa, dhaqaalihii laga qaaday. Waxaad horey usii aada ma jirta. Ciidankii ku dili lahaana Turkisom iyo Bankaraftea lagu sameynaa. Nina Mariixaan waay, nina Majeerteen waay. Maxaa haysataa? Maxaa haysataa? Khayra dhuusayo kuma oga, Khayra dhuusayo kaama warqabo, ma oga Khayra dhuusayo waxaad haysatid. Hawiye xagow aadaa marka? Hawiye intuu aadaa? Xeradii, xeryihii dowladda oo Somaliland Somalilandna qaadatay, dhulkii dowladda ee Majarteen Majarteena qaatay, dekedihii Soomaaliyeed waa la kala qaatay. War if iyo aakhira iyo meesha laleeyahay iyo African Village iyo intaas yartaa keliya miyaa Soomaaliya wada leedahay? Maxaa nin Boorama ka yimid ka galay intaa? Maxaa ka galay haddii Ilaahay ku ronya Bayle? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa dhibaatada hadda suuqa Bakaaraha ee laga soo wacay. Waxaa la ii sheegay dadkii Bakaaraha dhulkooda uu gubanayo u socday in la xabadaynayo, la dilayo. Ilahan kugu dhaarshay, ka warran, ka warran, ka warran adigaa ciidan u ah, ka warran adigaa oday u ah. Kuwa ciidanka ah iyo kuwa saraakiisha ah iyo kuwa dowladda ku jiro Hawiye taariikhdaa qoraysa, magacyadoodana waa qoraynaa, waana diiwaangelinaynaa. Odayaalka waan qori doonaa, dadkuna waa noolaa doonaan, sidaana waa ka bixi doonaan, dad baana usoo bixi doonaa. Waxaadna ogaanaysaa madaxweyne Farmaajo waa Siyaad Barre. Siyaad Barre suuqii Bacadlahu gubay oo dadkii iska lahaa 80% ay Hawiye ahaayeen, 90% ay Hawiye ahaayeen. Markaasuu ciidan ku wareejiyey ilaa ay bas beelaan. Bakaaraha la gubay waa markii toddobaad inta Farmaajo yimid. Suuq Bacad intaasuu maruu gubtay. Malkas haddabaa laga kicinayaa, dadka waa la gaajaysiinayaa, noloshaa lagala dagaalayaa. Laakiin Farmaajo mausan garan dadka marka nolosha lagala dagaalo way dagaalamayaan. Laakiin waxaan ka sila ahay Hawiye waxaa ka dhigay ugaar. Hebelaa la gubay waa fiirina, hebelaa la dhibaateeyey waa fiirina. Ciidankoodu ma fikirayaan, horay usii socdaan. War maxaa ku dhimanaysa oo miinadu kugula kacaysaa? Maxaa Jannaale kaa jira? Maxaa Walaweyn kaa jira? Dadkaagiyaa Muqdisho ku dhibaataysan, aabbahaa ma nabadgelin. Askari safar jira ee hooyadiis la bara kicinayo, askari safar jira ee walaashiis banaanka la dhigayo, askari dagaal ku maqan ee maaragtay hooyadiis guriga laga bixinayo, askari maaragtay maqan oo walaalkiis oo bareelisa oo dhaawaca laga bixinayo African Village. Maxaa askarigaasu moral oo ku dagaalamaya? Sida awgeed walaal, waxaa la rabaa dhibaatada Hawiye ku dhacday waa dhibaato qoto dheer iyo Digil iyo Mirif, canshuur bixiyaha adduunka ugu raqiisan, canshuur bixiyaha aan matalaada lahayn, canshuur bixiyaha wax u naxaya aan la arag, canshuur bixiyaha la isku haysto sidii qaybta qayb qayb sidii loo goosan lahaa loo dhamaystiri lahaa. Sida awgeed walaalayaal, caloolxumo ayaa Muqdisho kasoo yeeraysa, caloolxumadaas oo ah Suuqii Bakaaraha oo dabka la qabadsiiyey, canshuurtii laga qaatay, qeybtii soo hartay oo wax kasta dekada looga dhammaystirtay, ayaa haddana ciidan lagu gooyey in dadka ay galaan oo waxooda badbaadsadaan oo dadkooda waxooda qaataan oo ay ku cayntaan waxay ku cayma lahayeen. Waa dadkaas maarata sarfayfka oo dhiban oo dowladda canshuurtay ka qaaday, dekada uga qaadatay, macal marka la gado lacagtii laga rabay, oo Shabaab ka qaatay, oo Daacish ka qaatay, oo tuug tuug dhala ka qaatay, oo nafla caariga, oo waxu naxaya aan la arag, oon odayga lahayn, oo matalaada lahayn, oo layska dilo. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kula talinayaa cid walba si isku difaaci karta inay isku difaacdo, qolo walba say maarata isu garabsan karta isu garabsato. Ilaa haddeertan uma jeedo xaada nabadoon Hawiya, xaad nabadoon Hawiye maa Farmaajo kusoo aruuray, xaad Farmaajo kusoo aruuray, waa qiimo beelay. Imaamaan jirin, imaam cayraan jirin, mid Hawiyaan jirin, mid Abgaalaan jirin, mid kalaan jirin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaad xaqiina u istaagtaan. Aawa askartii? War aawa askartii? War magacyadiina miyaan sheegaa? Hal hal miyaan idiin sheegaa? War waa idin aqaanaa. War ilmihiina iyo dadkiina iyo deegaankiina haddaysan karaamo lahayn, maxaa ku dagaalamaysaan? Gobonimada iyo qiimaha qofka muwaadinka inuu noolaado oo uu deganaansho helo. Aniga hadda qofka markuu Yurub yimaado deganaanshaa la siiyaa, caafimaadna waa la siiyaa, nabadgelyana waa la siiyaa. Qofka soo Muqdisho jooga oo canshuurta bixiya deganaansha waa loo diiday, nolol waa loo diiday. Dowladdana dowladdii ka horreysa ma taqaano. Dad baa 20 20 sano, 30 30 sano loo saxiixay dowladii dowladdan ka horreeyey, tanu ma taqaano. Haddiise dowladdii ka horreeyay ku aqoon, see ku aqoonsatay adigu marka? Ilan waa waxa ay Somaliland ku diido, Puntland ku diido, cid walba ku diiday, oo Madooba oo qoryihiisa ka wato. Nololay ku diido, Hobyo waa kala dagaashay, waa u diiday maarata dhaqaalihii maarata lagu dhisi lahaa Galmudug, meel kastay kaaga istaagtay. Adiga waxa intaas ka badan oo wax ku dareemi lahayd maxaa waaye? Mar kasta waxaa gardaran Dhurwaay iyo Dameer Farow. Dameer Farow waa gardaran, maxaa yeelay Dameer Farow waa tasho waaye, go'aan waa gaari waaye. Waa sidaa awgeed Hawiye waa Dameer Farow. War Dameer Farowow, ciidankaagii aawey? War ciidankaagi aawey? Sidaa awgeed waxaan leeyahay ciidanka walaalahii saaxiibaday aan aqaano, haddii dadka Muqdisho dhibaatadaas lagu hayo la fuliyo, adinkana magacyadiina waa soo qaadan doonaa, waan idin sheegi doonaa waxaad tihiin. Taariikh madow waana gudaysaan, dadkaanu dad bay yeelan doonaan. Agoon kasta iyo nin kastoo miskiin huna haddii Ilahay ku runaya, Ilaahay ma mooga. Qof kastoo loo tashadana maarata Ilaahay ma mooga. Cadaalad xumada dadkan lagu hayo, dhiig miiradka lagu hayo, talada bal Beylaa lagu leeyahay hanti soo celina. Beylow, Boorama hanti ma ka soo celin kartaa? War hantida Hawiya keliya ou hayo waa maxay? Waa dadka keliyahoo la cashuuro, dekada keliyahoo la cashuuro, dadka keliyahoo si la raba laga yeelo, dadka keliyahoo inta cashuurta laga qaadana la gubo. Sidaa awgeed walaalayaal, khayladhaantaas ayaan wadaa oo hadda Muqdisho la iga soo siiyey. Cid walbo Hawiye waajib ay ku tahay inay xaqeeda u istaagto, rag iyo dumarba, ayna ka fikiraan dadkooda maslaxadooda. Waxaan leeyahay xaqeena u istaaga, war xaqeena u istaaga, war xaqeena u istaaga. War dadkiina waa baabeen, war ganacsatadiina waa la baaba'shay, war dhaqaalihii waa lainkala dagaalay, war guryihii iyo hantidii 50-ka sano, 30-ka sano dowladda tii Xasan Sheekh idin saxiixday waa laidinku haystaa. Lama aqoonsana Farmaajo, Xasan Sheekh ma aqoonsana, laakiin xilka markuu kala wareegayo waa aqoonsanaa. Markuu kala wareegayo wuxuu lahaa 26 sano ka hor waxaan si aad bareen ma aqoonsano. Wixii Salaad Gabayre lagu sameeyey oo hantidiisi lagu qaatay ayaa maantana la wadaa. Xoosh Kibraa u jooga iyo haddii Ilay ku Nakruma iyo haddii Ilay ku ruwan yahay nimankaad aragteen, Zakariyahaad aragteen maaragtay. Sidaa awgeed walaalayaal, qabiilka Farmaajo uu ka shaqaynayo weli ma aragteen meel kaloo leeyahay hanti dowladda laga keenaya? Hantidii dowladooda ka weyn toonnihii Soomaaliyeed oo Jayna la siiyey waa maxay? Aniga ma garan karsan waxaan kugu sheego. Dadkan waa dhibtoodeen. War Hawiye waa dhibtooday. Digil Mirif, Digil Mirif waaba nool yihiin, qoryaba la taagan yihiin Baydhabo. Hawiye isagoo qoryo xataa Xamar lama taagna. War waxaanu waa doqon dictator waaye aan xishoonin. Hoteelaa loo fadhiya, dad Maraykanka iyo ka yimid Ingiriiska oo tagsiyayaal soo daalay ah ayaa hoteella u fadhiya oo cunsuriyaala, oo markay baxayeen loo sheegay Hawiya idin kufsaday, markay baxayeen loo sheegay Ciidiya idin kufsaday, markay baxayeen loo sheegay Xasan Daahira idin bursaday, Cali Mahdiyaa xoolihii naga qaatay, markay baxayeen loo sheegay maaragtay Hawiyaana dhacay. Been ah, beentaas isku sheegay oo ku koray oo 20 sano kadib soo noqday ayaa kuu yimid. Ma kuu naxayaan, way ku argoofayaan, way ku jarayaan. Sidaa awgeed xaqaaga u istaag walaal, dal iyo dibad haddaa joogtidba arrinkaas ka warqab. Walaalayaal, u kaca dadkeena maslaxadooda. Dadkeena waa la barakicinayaa. Qaxooti maanta adduunka meel iska qaabilaya male. Adduunka qaxooti waa nacay, meel la aadayo male. Dhulkaaga yaa lagaa kicin, war dhulkaaga yaa lagaa kicin, war dhulkaaga yaa lagaa kicin. Meel kaasoo horeysa male. Adduunkii meel walba irdahay soo xirtay, Yurub irdahay soo xirtay, Maraykan irdahu soo xirtay. Waxa la barakicinaya waa adiga, waxa nolosha loo diidaya waa adiga. Dal iyo dibadba waa lagaa xiray. Galmudug waa la curyaamay, Shabeelle waa la curyaamay, Muqdisho warkeed ma jiro, waa lagu gubay. Haddana markii lagu gubay waxaa inaad badbaadsataa lagaa hor istaagay, canshuurtiya lagaa qaaday, haddana ijaara lagaa qaaday, haddana wax kala lagaa sii rabaa. War maxaa ku haray Hawiye? Hawiye waxa ku haray waa maxay? Doqonnimaa ku hartay, doqonnimaa ku hartay, doqonnimaa ku hartay. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba.